Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ee gobolka Karkaar ayaa baaq nabadeed u diray walaalaha diriirta oo ku dhex martay degmada Buursaalax ee gobolka Mudug. Isimada ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay si degdeg ah oo bilaa shuruud ah ku joojiyaan colaadda halkaasi ka taagan. Hoggaanka dhaqanka ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalka sokeeye aanu faa'iido lahayn, ayna khasaaro mooyaane uusan lahayn horumar. Waxaana sheegeen in dagaalku wiil ku dhinto uusan wiil ku dhalan, dadka dhimanayana ay yihiin wiil iyo abtigiis. Isimadaha ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyale u diray eheladii dadkii ku dhintay dagaalka, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu u naxariisto, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo, inta dhaawacana uu siiyo caafimaad degdeg ah. Waxay ugu baaqeen bulshada deegaanka iyo madaxda Puntland in si wadajir ah ay u joojiyaan colaadda, loona soo celiyo nabadda iyo walaalnimadii halkaasi ka jirtay.
Dhibaatadii u dambaysay oo hadda dalka ka soo cusboonaatay, horeyna u jidhay oo Bursaalax saaka taalla, ciddii horay intii u dhimatay iyo inta hadda dhimatay xalayba, waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan iyo beddel khayr qabana Ilaahay hayna ka siiyo. Ummaddii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan la hadlaynaa waxgaradka reer Bursaalax, sida isimada reer Bursaalax, yaana ku soo koobine reer Gaalkacyood, khaasatan degmada Bursaalax. Dhibaatadan soo noqnoqonaysa oo saaka labada quwadoodoo xooggalu ishor fadhiyaan, waxaannu leenahay isimada, culimaa'udiinka, waxgaradka, dadka caqliga u saaxiib ah iyo in allaale intii nabad ehel u aba, waxaannu leenahay arrintaas si mugla ha looga buuxsado, Ilaahayna ha loo la kaashado, Rabbi ha loo baryo. Arrintaa maanta labada xabadood oo quwad, labada quwadood oo ishor fadhida ha loo feeyigaado, idinkooba u feeyig. Maanta arrintaa xil culus iyo mas-uuliyad culus iyo fiiro dheer iyo baryo Ilaahay intaba ha la kaashado. Waxaannu leenahay Ilaahay dabkaa iyo dababkaba hayna ka damiyo. Waxaan khaasatan la sii hadlaynaa dadka dhallinyarada oo xabadda isu haysta. Waxgarad baa ku jira, waa dad walaalaa, magaalo ay wada degan yihiin.
Waxaan uga barinay labadii nin oo xalay lagu dilay degmada Bursaalax in Ilaahay u naxariisto, intii iyo intii ka horreysaba in Ilaahay u naxariisto, kitaabkooda in Ilaahay midigta uga dhiibo, intii dadkoodina in samir iyo iimaan Allah Ilaahay ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay inuu ugu bedelo. Waxaan leenahay horta dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ninka dhintayna tala ma leh, ka nool baa talada leh. Qofku hadduu mar dhinto Ilaahay lahaa baa la tegey, waxa weye Ilaahay buu u baahan yahay, laakiin bini aadan inay u duceeyaan mooye wax kale uga baahan yahay ma jiraanin. Markan waxaan leeyahay nimankaas waa tageen, waqtigoodaa dhammaaday. Dhib dambe yaan laga daba abuurin oo dad aan waxba dhimin oo waxba geysan yaan la layn oo dhibaato yaan dadka la kala dhex dhigin. Ciddii falkaa geysatana waa in la soo qabtaa oo sharciga la hor keenaa, oo haddiiba qofkii qof dila laba dili lahaaba dhibaatooyina kan qabiilka ku dhex jiraa maba jireenba. Waxaa keenaya in qofkii qofka dilay in dib la marsado, taasaa dhibaatada keenaysa. Ilaahay subxaana qaadir ahaana inagu ugama sokayno qofka, Ilaahay baa og oo caddeeyey in qofkii qof dila in la qisaaso. Inagu marka inagoo qabyaalad aan waxay macno a leedahay taraysa ayan jirin, inagoo ka shaqaynayna ayaynu inagii dhibaato isu geysanay. Marka waxaan leeyahay labada beelood oo halkaa haddeer leeyahay waa hubaysan yihiin oo caaqilku sheegay, waxaan leeyahay Ilaahay ha laga buqo, subxaana qaadir ahaa, Ilaahay ha laga buqo, Ilaahay ha laga buqo. Dhiig muslin wax lagu ordo maaha. Mideeda kale waana dhiig muslim, waana gacalkii, waa dad wada dhashay oo isku guri oo isku raasa. Wax marka dad kale oo la sii dilo iyo dhiig kale oo la sii daadiyaa waxaan fidmo iyo caro Ilaahay aan ahayn oo ay samaynaysaa ma jidho.
Waxaan rabaa inaan baaq halkan uga diro degmada Buursaalax, guud ahaan gobolka Mudug, Dhibaatadii hore uga jirtay meeshaas oo aan wax islahayn haddeer weyba dhammaatay. Waxaan ugu maqaalaa inay haddeer wax soo cusboonaadeen. Aada iyo aad baan uga xunnahay inay, ma garanaysaay, fitmada dambe aan maqallo oo dhagaha iyagu maqlaan, laakiin wax kasta dad islaama baan nahay, waxay ku dhacayaan waa qadar Ilaahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahdo waan maanta halkan u imi walaalaha reer Buur Saalax oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, oo ugu horeeyaan isimada, nabadoonnada, samadoonnada, waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, haweenka, intaba in dhexda loo xirto sidii loo joojin lahaa inaan dhibtaa dhib ka dambeysaa inay Buur Saalax ayan uga dhicin, si ayna ugu fidin gobolka Mudug iyo Puntland inteeda kale. Waxaan rabnaa inaan idhaahno arrintaa reer Gaalkacyood iyo reer Mudug iyo reer Puntland intaba dhexda in loo xirto. Annagu kaysim ahaan, Cilmi Cabdiraxmaan Maxamed haddaan ahay, ka ugaas ahaan diyaar waxaan u ahay inaan, ma garanaysaye, cod dheer aan arrintaa ku diro. Tegitaanna insha Allah way ii qorshaysan tahay haddii Ilaahay idmo inaan tago Buur Saalax oo aan kala dhexdhexaadiyo walaalaha, anigana walaalahayga ah. Waxaan leeyahay wiil wiil horta dagaal baa liyi, dagaal wiil kuma dhashee, horta wiil baa ku dhinta dagaalka. Haddii degmada Buur Saalax la isku fiirsado dadka dhibaatadu ay ka dhexayso, la cibaadaysan maayo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wax la baran maayo. Qodobka saddexaad, la ganacsan maayo. Qodobka afraad, waa kugu dhimeyo, waa kugu dhimeeyo kaa dhimay.